Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka sharafta iyo karaamada leh ee isku soo abaabulay ama isu keenay boqolaalka kuna ee qof ee halkan fadhiya ee ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan jeclahay inaan halkan faahfaahin ka bixiyo habka ama maanta ujeeddada halkan iskugu keentay, taasoo ah ku dhawaaqista dalladda Talakaab iyo taageeridda ay u haysa xisbiga Kulmiye gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Dhallinyaradooda ku bahowday waa dhallinyaro markii horena ka mid ahayd xisbiga Kulmiye, iminkana si ay abaabulka iyo howlaha jira ee xilligan taagan ay uga qayb qaadato ku bahowday inay samayso dalladay ku midoobaan gobollada dhallinyaradaasi degto iyo deegaanadaas oo dhan. Dhallinyaradaasi waa dhallinyaro runtii xisbiga Kulmiye ku abartay, waa dhallinyaro ku canqartay, waa dhallinyaro ku dhalatay, waa dhallinyaro runtii aan odhan karo ilaa iyo maalintii xisbiga la abuuray ee 2003dii ilaa iyo maanta waa dhallinyaro iyagoon cod lahayn iyo maanta iyagoo cod lahayn intaba garab taagnaa. Runtii waxaan anigoo ku hadlaya afkooda aan mar labaad iyo mar saddexaadba aan jeclahay inaan halkan ugu celiyo inaan maanta ay taagan tahay dadka deegaanada ama dhallinyarada deegaanadaas ee dalladaa Talakaab ku bahowday inay maanta taageeraday hore u hayeen inay sii laba jibaareen, inay diyaar u yihiin, madashanna ay iskugu keeneen sidii abaabulka iyo haddii Ilaahay u xugmaayo maanta howlaha jira ee qaran ee xisbiga kuwa uu doonayo inuu ku hanto musharaxiinta iyo xisbiga labadaba, inay maantana taageeradaas aynu doonayno inaynu sii xoojinno. Dhallinyaradaasna ay yihiin dhallinyaro maanta u diyaara inay xisbiga taageero mug iyo miisaanle isla garab taagaan, muruqooda geliyaan, maskaxdooda geliyaan, maalkooda geliyaan, maantana ay u halgameen ama ay diyaar u yihiin intii markii hore ay taageeri jireen in ka sii badan inay sii laba jibaaraan. Kolley mas-uuliyiin fara badan baa hadlaysa, anigoo iminka kolley hadalka iska soo gaabinaya. Maanta waxaynu ku jirnaa marxalado dadka deegaanada aan hore u xusay ee Saaxil leh, Togdheer leh, Sanaag leh, Sool leh ay maanta ay wajahayaan baa jiraya oo u baahan inay midnimo ay kaga gudbaan, taasoo ah maanta waxaynu ognahay xaaladda dalka iyo siyaasadda dalka inay xaalado doorasho lagu jiro oo ay u baahan tahay intii dhallinyaradu ama ay qayba meel ay aadi lahayd halkii ay ku dhalatay ee ku ababtay in aynu ugu sii hayno oo aynu taageerada halkaa ka sii xoojinno. Waxaan hadalka intaa kaga baxayaa, waxaynu kolley ognahay xisbigan aynu inagu taageerada markii horena wahayn iminkana u nahay. Ma filayo maanta cid aan odhan karno way la tartamaysaa iyo awoodda inay jirto, ma aaminsani shaksiyan. Waa xisbi aan filayo in 100-ka sane soo socda ugu talin doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u jeclahay oon hadalka ku gabagabaynaya waxaa weeye, kolley dadka maanta siyaasadda ku jira, maanta hoggaanka xisbiga Kulmiye waa niman waayo araga, waa niman xisbiga u soo dhintay oo dabka u soo dhintay oo halgan u soo dhigay oo u gaajooday oo iyagoo saraakiil iyo iyagoo wasiiro duurka u galay sidii dhallinyarada maanta quruxda badan ee halkan taagan ay u soo saari lahayd, iyagoo maanta waxbartay ay u iman hor iman lahaayeen, sidii ay dadaal ugu geli lahaayeen inuu qarankoodu uu maanta noqdo mid ka mida qaramada jamhuuriyadda, qaramada dunida inuu ka mid noqdo oo calankeena laga taago Qaramada Midoobay. Waa rag u halgamay weeye maanta ragga xisbiga haystaa.
Anigan hadalka dheeraysiinayn, waxaan jeclahay iminka aan idigala dardaarmi lahaa. Waxaa jira hadda habka loo ololeeyaa ma aha hababkii berigii hore jiri jiray. Waxaad moodaa xisbiyada cusub ee 2012-kii bilaabmay inay maanta ay u ololeynayaan hab ka hooseeya habkii meeqaamkii loo dejiyey, qaranku u dejiyey xisbiyada inay u ololeeyaan. Waxaynu maanta ognahay in dhallinyarada innaka da'daynaa qaarkood laga dhaadhiciyey inaanay dhiciba karinba 13-ka marka la gaadho dhaari un harsan tahay, taasoo ah aan u aragno inay tahay naxli iyo wax dhallinyarada lagu abuurayo oo uu qaado waa ku keeni karta markay guuldarrada la kulmaan. Waxaan runtii jeclahay, anigu aan filayaa 2013-ka inta ka horraysaba inuu xisbiga Kulmiya uu muujin doono inuu guusha isagu leeyahay, inay dadkao dhani garwaaqsadaan. Xisbiyada kalena waxaan jeclahay, waxaa jirtay xilligii Maraykanku uu qabsaday Jabaan ayaa wuxuu ku soo rogay 6da galabnimo wixii ka dambeeya inay bandoo tahay. Ciidamada Maraykankana waxaa lagu amray 6da galabnimo qofkii ka dambeeya inay joogtaan. Dabeedna nin Maraykan ahoo iyadoo ay 5:50 marayso oo ay ka harsantay xilligii bandooga 10 daqiiqo ayuu mid Maraykani ku dhuftay mid dukaamaysanayo xabad. Dabeedna markaasaa la weydiiyey, waa waktigii may gaadhine, maxay tahay sababta aad ninka u toogatay? Dabeedna wuxuu ku jawaabay, waa garanayaa inaanay waktigii gaadhin, laakiin ninkan gurigiisaan garanayaayo kama gaadhayo, ninkan gurigiisaan garanayaayo kama gaadhayo. Waxaan anigu idiin sheegayaa oo mar labaad idigu celinayaa in xisbiyada kale aanay 13-ka Noofembarba guul la gaadhay, laakiin xisbiga guushana la gaadhay kuna hanan doonaa inuu xisbiga Kulmiye yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan, waxaan salaamayaa guud ahaan marti sharafka qiimaha badan leh, madaxda xusbiga, wasiirada qiimaha badan leh, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta halkan ku suganba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaad soo ajiibtaan xafladdan qiimaha leh iyo qaayaha leh ee ay ku mudooday dhallinyarada deegaamada Habar Jeclo. Dalladan Talakaab ee caawa halkan lagu shaacinayo waxaa maxay ahayd tooloy ka midaysan dhammaan deegaamada Habar Jeclo degto. Deegaan ka maqani ma jiro, reer ka maqani ma jiro, halka way ku wada dhan yihiin dhammaan boodhka, hadday noqoto guddiyada kala duwan, hadday noqoto qaab dhismeedka dalladda. Dalladan waxa weeye Habar Jeclo weyn weeyaan. Marka labaad, dalladani waxay u aasaasan tahay oo xoojinaysaa, taageersan tahay xusbiga Kulmiye.